Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena AJ Crypto, walaakin Axmed Busur iyo mar kale barnaamijkeena xiisaalaha ee Bitcoin-ka aan maalin kasta ku gelin jirnay 30-ka dollar. Haddaan hore ugu socdo, insha Allah tacaala, maanta suuqa soo yar laabtay, dad badan oo long ugu jira suuqa ee laga saaray lacag 1 milyan iyo 110 bilyan 24-ka saac ee lasoo dhaafayna suuqa laga saaray. Taasna ay ka dhiganta dad badan oo long ugu jira in liquidation lagu sameeyo, dadka futureska weliba ee DEX-yada badan isticmaalayo oo suuqa si fiican maanta looga xasuuqay. Waxaan leenahay buy, waxaan geysanaynaa limitka, waxaan ka dhigaynaa market order, kadibna waxaan leenahay 30-kii dollar inoo geli, kadibna waxaan leenahay buy. Saas ayaan ku iibsanay, insha Allahu tacaala. Saa arkaysaan, BTC caawa waxay maraysaa $118,000, waxayna tagtay $119,000 meesha ugu sarreysay, wayna kasoo laabatay. So saa arkaysaan, suuqa maanta xasuuq ayaa ka dhacay galabta weliba especially, oon arkaynay dad badan oo suuqa futureska Bitcoin ugu jiray dhinaca sare oo suuqa laga xasuuqay. Waxaan arki doonaa ilaa maalmaha soo socda waxa uu Bitcoin sameeya. Hadduu jabiyo zoneka 115-ka kun, waxaan arki doonaa Bitcoin oo dhaafi doonto oo inay gaarto laga yaabo 110,000 mar kale dib ugu laabato. Haddii halkan laga reject gareeyana, arki karno in new all time high ay soo sameyn karto bisha October, maalmahan soo socda oo newsada ay badan yihiin oo aan sugayno Congresska iyo Clarity Act in isagana uu kala cadaado si ay dadka investorska u helaan kalsoonida suuqa. Sidoo kalena ay jiraan newsyo badan oo soo baxayo maalmaha ay nagu soo aadan. Usbuucan usbuuc busy ah uu noqon doono, insha Allahu tacaala, na arki doono muxuu ahaa newsyo badan oo soo baxay. Sidoo kale waxaan arkaynaa, insha Allahu tacaala, isbuucan in aan arki doono oo maalinka Arbacada weliba aan dhihi karo busy uu suuqa noqon doono, uu jiri doono interest rate cut inuu dhici doono, inuusan dhicaynin, loona badinayo inuusan dhicaynin oo 4.5-tiisa u ahaan doono. Sidoo kale Jerome Powell hadalkiisa ayaan arki doonaa iyo meesha u badnaan doono suuqa. Runtii waxaan arki doonaa in dhaqdhaqaaq iyo xawaareyn, volatility inuu yeelan doono suuqa weeganeeto. Aad looga taxadiro, insha Allahu tacaala, waayo newsyo badan ayaa jira oo muhiim u ah suuqa. Ilaa kulan dambe waxay maalinka berri kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.